Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii warbixinaha caalamiga gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaye. Aan ku bilownay Israa'iil oo wajahaysa duufaano aada u culus, kuwaasoo la sheegaya inay siyaasadeeda arrimaha gudaha iyo teeda dibadda curyaaminayaan. Wargeyska ka soo baxa waddankaasi Israa'iil ee Haaretz lagu magacaabo ayaa toddobaadkan si adag u sheegay in sunaami diblomaasiyadeed ay ku soo socoto dhulkaasi Israa'iil, iyagoo sheegay inay Yurub bilaabayso inay ka hortagto hadda nidaamyada weerarka iyo waalidan ay waddo Israa'iil ay ku hayso Qasa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in weerarkii diblomaasiyadeed ee toddobaadkan ugu qaaday safaaradda waddankaasi, safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington, oo asaga laftigiisu wejiyo kala yeeshay. Cambaareynta wadajirka ah ee ka imaanaysa wadamada Yurub, taasoo ka dhan ah ficilada Israa'iil ay ka geysanayso Qasa ilaa dilkii naxdinta lahaa oo la sheegayay inay ku laysay ciyaal badan goobo caafimaad oo ku yaala marinka Qasa. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil hadda ay mawjado siyaasadeed oo cakiran la kulmayso, kuwaas oo kaga imaanaya wadamada Britain, Faransiiska, Canada oo si wada jir ay usoo saareen bayaan ay ku cambaareynayaan ficilada cawaaqib xumada ah ee ay ka geysanayso marinka Qasa. Saddexda dowladoodba waxay ka digeen suurtagalnimada ah in ficilo kale ay sii sameysay Israa'iil iyagoo wada weerarkeeda military, taasoo ay sheegeen inay dadka reer Qasa ay dhibaato ku tahay, aysanna xamili karin intaa ka badan. Sidoo kale Israa'iil ayaan iyaduna wax warbixina ka siin arrintaas ka soo hadlin, balse waxaa la arkayaa in wadamada reer Yurub iminka ay Carabtii ku gaashaamanayaan ama ugu yeeranayaan inay la cadaadiyaan Israa'iil. Waa Carabtii oo laga baryaya iminka inay Israa'iil wax kala qabato reer Yurub. Weli warbixinaheena ayaan ku guda jirnay. Haatan dhulka Suudaan oo muddo sanadaha colaadu ka socota ayaa waxaa la sheegayaa in dadkii colaadu haysatay, wixii qaxay iyo wixii dhintay intii ka hartay, ay iminka la kulmayaan cudurka loo yaqaano daacuunka. Boqolaal qof ayaa u dhintay cudurka daacuunka toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Khartoum, iyadoo xaaladda bini'aadanimo ay sii xumaanayso in ka badan 2 sano markii uu dagaalku ka qarxay waddankaas. Ururada samafalka ayaa sheegay in cudurkan daacuunka uu dilaacay uu yahay mid si toos ah uga dhashay colaadda ba'an ee aan kala joogsiga lahayn ee waddanka ka socota. Weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday xarumaha korontada ee u dhow magaalada Khartoum ayaa la macno ah in shirkaddii sifaynta biyaha aanay lahayn koronto iyo waxay ku shaqayso. Sidoo kale shidaalka ayaa qaaliyoobay dalkaas, taasoo sheegay inaan la isku halayn karin deeqaha bini'aadanimo waxa loogu yeero, kuwaas ay sheegeen inaysan aada u badnayn. Dadka ilaa hadda ka badbaaday dagaalkii ayaa hadda qabsatay arrintaasu, taasoo la sheegaya inay isticmaalaan biyaha webiga Niil oo aan la daweyn. In ka badan 70% cisbitaaladii oo la burburiyey intii uu socday dagaalkan. Daryeelka caafimaadka ayaa ah mid aan la heli karin ama aan la awoodinba. Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in xarumaha yaryar ee haray ay buux dhaafiyeen kiisaska oo gaaraya ilaa 500 ee cudurka daacuunka loo yaqaano. Magaalada Khartoum ayaa sidoo kale laga sheegaya in cudurkan uu aada ugu faafayo gudaheeda, taasoo la sheegaya dadkii reer Suudaan ee muddada 3da sano ku dhow colaadda la tacaalayay iminka ay u raacday cudurka daacuunka, oo sidaan wada ognahayba ah cudur halis ah kaasoo deg degna u faafa. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov ninka lagu magacaabo uu kusoo dhaweeyey magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga ninka lagu magacaabo Hakan Fidan. Labadan wasiir ayaa sheegay Moscow kulan ay ku qaateen in Turkiga iyo Ruushka ay wadaagaan aragti guud ahaan ee ku saabsan difaaca Falastiin iyo waxa ka dhacda Qasa iyo Daanta Galbeed. Waa say hadalka u dhigeen oo ay ku tilmaameen waxaan la aqbali karin. Ruushka iyo Turkiga ayaa doonaya inay xoojiyaan iskaashigooda ku aadan xal u helidda mashaakilaadka ka taagan Bariga Dhexe iyo Afrika, iyagoo la arkaya ayaamahan dambe ay isu soo dhowaanayaan, taasoo uu ninka la yiraahdo waddanka la yiraahdo Afrika, waddanka la yiraahdo Turkigu uu imika yahay waddanka keliya ee fura ee Ruushka, oo hadda waddada loo maro Ruushka uu noqday waddanka la yiraahdo Turkigu uu noqday. Sidoo kale aan usoo laabanay gudaha dalka, halyeeyada kubadda cagta ee Afrika JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor oo ay weheliyaan xubno ka tirsan hogaamiyayaasha xiriirka FIFA iyo kubadda cagta ee Afrika ayaa maanta soo gaaray caasimadda Muqdisho. Sida laga soo xiganayo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Isboortiska Soomaaliya ayaa casuuntay halyeeyadan, kuwaasoo haysta koobab heer caalamiya iyo kuwo heer Afrikaaba. Tan ayaa la sheegayaa inay kor u qaadi karto xiriirka iyo kor u qaadidda sumcadda isboortiska Soomaaliya, taasoo la sheegay inay hadda waxa kale liisheg soo gudbayaan ama ay sii weynaanayaan nidaamka ay la falgelayso Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Isboortiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu ku weeraray waddankaasi Ukraine ugu yaraan 60 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, iyadoo Ukraine sheegtay inay ku dhaawacmeen dhowr qof, sida ay sheegeen saraakiisha Kiev, taasoo muujinaysa sare u kaca weerarada ka imaanaya Moscow, kuwaasoo la sheegaya inay hadda kor isu kordhayaan.
Taasoo la sheegay in habeenkii Axadda ay ku kaliftay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu sheego in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu gebi ahaanba waalan yahay, uuna ku hanjabay cunaqabateyn cusub oo uu hadda saarayo, taasoo la sheegay inay ka tashanayaan madaxda waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku cunaqabateynta ay saari lahaayeen Ruushka. Dhanka kale, Yurub ayaa iyadu dhanna Mareykankii la dhiban canshuurihii uu kusoo kordhiyey oo ay isku mari lahaayeen oo qir iyo qir isku yihiin, xaggana waxay meel ay u maraan la'yihiin qaabkii loo taageeri lahaa Ukraine. Yurub ayaa hadda ku dhibtoonaysa sidii xaaladan labada weji loogu wajihi lahaa, sidii ay Trump isaga dhicin lahaayeen, xaggana ay u wajihi lahaayeen oo ay u caawin lahaayeen Ukraine. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi ee Jarmalka, ninka lagu magacaabo Merz, oo isagu hadda moodo inuu meelo badan u xabadi ridayo, halka iyo Israa'iilna maalmahan ka laalaaday oo lahaa waxa kan lii sheeg way duqeynaysaa waddanka dhulka Falastiin iyadoon u kala soocayn caruur iyo ciroole midna, taasoo uu sheegay inay cunaqabateyn kusoo rogi doonaan Israa'iil. Isla dhanka kalena, isla ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ayaa sheegay inay taageeri doonaan Ukraine, taasoo la sheegay in wadamadii reer Yurub hadda ay xaalad adag dhexda kaga jiraan oo ay saddex xagal mushkilada taagan yihiin, taasoo ah dagaalka Ukraine ka Falastiin ka socda oo ay sheegeen inay taageeradiisa joojin doonaan, iyo weliba canshuuraha waddankaasi kaga imaanaya Mareykanka oo la sheegay in lagu sii kordhin karaba. Balse sida la sheegayo, boqorka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Charles oo booqanaya Canada ayaa la sheegaya inuu kala hadlayo arrimahaas canshuuraha, isagoo xulufo ka raadsanayaan America, taasoo la sheegay Canada inay imika usoo doonatay Yurub xulufo, kadib markii dhowaan markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la doortay uu sheegay inuu ka dhigayo gobolka 51aad ee Mareykanka, taasoo ay Canada ganafka ku sayrtay. Weli wararkeenii cunaqabateyna ee canshuuraha ay saarayaan Yurub iyo Mareykanka baan ku dhex jirnaaye. Siyaasad-dejiyayaasha Midowga Yurub ayaa sheegay in shirkadaha hormuudka u ah maalgelinta iyo ururada madaxa bannaan inaysan looga baahan yahay inay ka warbixiyaan faahfaahinta qorshahooda maalgashiga ee Mareykanka. Sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoon yahay, aqalka Midowga Yurub ee Brussels ayaa isu diyaarinaya wadahadal ganacsi oo ay la yeeshaan Washington. Xubnaha isu tagga ganacsiga Yurub, oo sidoo kale loo yaqaan Business Europe, oo ah isbahaysi ka kooban 42 dal oo federaal ah gobolka oo dhanna ah, ayaa sheegay inay sahan u galayaan sidii Yurub ay u wajihi lahayd canshuuraha kaga imaanaya waddankaas Mareykanka. Maalgashiga Mareykanka ee soo socda ayay sheegeen iyadoo la raacayo tilmaamaha looga jawaabo in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah loola macaamilo canshuuraha ka imaanaya madaxweyne Donald Trump, oo moodo bahlada inuu hadda iska sayrinayo canshuuraha. Booliiska magaalada Liverpool ayaa sheegay inay xireen 53 jir u dhashay waddankaasi Britain, kadib markii uu gaari jiirsiiyey taageerayaasha kooxda Liverpool oo dabaaldegayay ku guuleysiga horyaalka Premier League, taasoo la sheegay in hadda ilaa hadda wax faahfaahin laga soo bixin ninkan oo bas jiirsiiyey dadkii dabaaldegayay halkaas.